Dowladnimadu waxa weeyaan markii madaxweynuhu wax walba uu diido oo wax walba oo sharci darro ah uu bannaysto oo uu xalaashado, macnuhu wuxuu noqonayaa madaxweynuhu inuusan dowladnimo doonayn. Madaxweyne Xasan Sheikh male kama muuqato ama dariiqeedii ma hayo dowladnimada. Markii aan taa ka tago, Ismaaciilow, waxaynu ognahay Madaxweyne Xasan Sheikh madaxweyne qaran hore u soo xukumay dalka ayuu ahaa, madaxweyne mucaarad soo maray ayuu ahaa. Hadalladiisii mucaaradka, xilligii mucaaradka uu ahaa, waxyaabaha hadda dalka ugu hadalhaynta badan oo la dhagaysto ayay ka mid ahayd. Tusaale ahaan, waa ogeyd hadaladii ugu dambeeyey markii uu la hadli jiray madaxweyne Farmaajo, wuxuu odhan jiray madaxweyne Farmaajo dariiqa uu hayo meeshuu ku dhammaanayo waa la yaqaanaa, meeshuu ku dhammaanayo waa la yaqaanaa, oo ahayd xataa uu sii caddeeya oo yiri dariiqan wuxuu ku dhammaan doonaa Xalane. Madaxweynaha waxaan uga digaynaa intaanu Kambaale gaarin dariiqaanu inuu joojiyo. Madaxweynihii marka markuu madaxweynaha Xasan Sheekh oo markaa mucaarad ahaa, markuu maanta saa u hadlayay oo shalay saa u hadlayay, isagu maanta wuxuu ka shaqeynayaa tii shalay uu ka hadlayay mid 1001 goor ka xun oo ka fool xun oo ka liidata, oo ah dhac dowladnimo oo cad weeye. Waayo annagu waxaan soo aragnay dhac, waxaan soo aragnay dhac dhul baanu soo aragnay, dhac waxaanu soo aragnay hanti qaran, dastuurkii qaranka ummadda Soomaaliya ku
Sidee dowladnimada loo dhacaa?
Dowladnimada waxaa loo dhacaa Madaxweyne Xasan Sheekh baynu weydiinaynaa, waayo isagay hadda ka muuqataa. Laakiin annagu waxaanu dareemaynaa qorshaha madax. Waxaan arki jirnay anagu Soomaali, annagu haddaan Soomaali nahay dhaqan ayaanu leenahay, waxaanu naqaanaa xoolo la dhaco iyo hanti la dhaco iyo sida loo maaragtay loo dhaco waa la yaqaan. Laakiin Xasan Sheekh qaabka hadda uu Soomaali baraya waa qaab cusub oo ah dhac dowladeed.
Markaad eegto waxyaabihii dhacay iyo iminka waa nuwaan fiican ay socota, kalsoonida in madaxweyne Axmed iyo Saciid Deni ay yimaadaan, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, magaalada Muqdisho shirkaasi u furmo, waa sidee?
See la isu aaminaya?
Maxaad ula jeedaa?
Waxaa la socotaa in la sameeyey laba guddi, guddi ka socday labada maamul iyo madasha iyo golaha mustaqbalka ahaa iyo guddi xukuumadda ka socday.
Golaha mustaqbalka iyo guddi ka socday.
Waxay soo saareen qorshaha ay ku imaanayeen mas'uuliyiintan Puntland ka imaanayay iyo Jubbaland. Iskama imaaneen, waxay ku yimaadeen wadahadalkeedi, wadahadalkooda ayuu ka dhashay. Haddii ay soo baxeen oo ay yimaadeenna, wixii dhacay waa la ogaa. Dadkaasu maanta dad dhintay waxba Ilaahay baa nooleeyey, dad dhintay waxba ma dhaamaan. In marka maanta mar kale ay yidhaahdaan soo baxa oo soo noqda, yacni in lays aaminaa way adag tahay. Waa in la helaa dariiqii laysku aamini lahaa oo ay ku imaan lahaayeen. Waa in ay dowladdu caddaysaa oo ay ka hadashaa qaladaadkii dhacay iyadu inay lahayd mas'uuliyaddeeda qaadaa. Waa inay soo saartaa qoraal ay ku soo qodhaa warkaa ay ku caddaynayso mas'uuliyaddeedu inay qaaday, inaysan wax dambena aanay dhacin.
Saasay kalsooni ku imaan kartaad leedahay?
Intaasay ku imaan kartaa.
Maxaa laga filan karaa shirka?
Shirkaha wax kastaa laga filan karaa. Maamulka Puntland ee anigu aan matalo, waxaan ognahay intaas oo goor inay madal qabteen. Waad ogeyd gogoshii waxa ugu horreysay gogoshii madaxweyne Dan uu qabtay xilligii doorashada oo uu yiri ha laysugu yimaado caleemasaarkiisii. Madaxweyne Xamse, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu uga yimi oo gogasha uga yimi inuu soo dhammaystiro xilligeeda iyo taariikhdeeda iyo muddadeeda ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax. Madaxweyne Xasan Sheekh gogosha wuu laabay. Waad ogeed madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariif dadkii hawsha galay bay ahaayeen. Soomaali heshiiskeed iyo maaragtay wadaxaajoodkeed way galeen, Puntland bay yimaadeen. Waa ogeed albaabadu ka xirtay madaxweyne Xasan Sheekh. Intaas oo goor iyo ka badan ayay Puntland mar walba diyaar u ahayd in la helo siyaasad laisla ogolyahay wadahadal. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh marna go'aankiisa iyo qorshihiisa ma ahayn in uu galo wax la yiraahdo wadahadal.
Maxaa laga filan karaa 80% ama 70% shirka magaalada Muqdisho lagu balansan yahay?
Waxaa laga filan karaa berdow, annagu waa ogna Puntland waxaan ka filan karno.
Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ka malayn mayno, Madaxweyne Xasan Sheekh ka malayn mayno. Waayo, maxaa dhacay? Kama muuqato saansaanteediina male, ficilkeediina maleh, hadalkeediina maleh. Madaxweyne Xasan Sheekh kama muuqato waxa la yidhaahdo Soomaali inay heshiiso oo laysu yimaado, la wada xaajoodo.
Maxaa hortaagan wax ka bedelka dastuurka inaad idinka idinkoona buuqin aad akhrisaan, kadibna aad codkiina ku diidaan?
Sideeda bannaanba dastuurku waxa weeyaan waa isha keliya ee Soomaali haysato, waa isha keliya ay ilaashato, waa waxa keliya oo isku haya. Halkaa maanta u yaallana wuxuu ku soo gaaray isu tanaasul iyo isu dhibrin iyo isla sugid iyo isu joojin buu kusoo gaaray dastuurku. Marka waxaa laysku haystaa, dastuurku wuxuu u baahan yahay dhammaystir, laakiin shaqada socotaa maanta oo Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu ay wadaa dhammaystir maahan, waa dastuur bedelid weeye. Dastuurkii oo dhan ayaa la bedelay. Dastuurka marka bedelaadiisuna wax Xasan Sheekh awood uu u leeyahay ma aha. Dastuurku sida ku qoran dastuurka waxaa ku qoran waxaa ka wada tashanaya dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Laakiin shaqada hadda Xasan Sheekh uu wadaa wax lala ogyahay, wax idin lagala shaqeynayo, cid midna kala tashada midna ma ahan.
Marka waxaad leedahay in kalsooni badanaanan jirin oo inaad wixii ka doodi kartaan.
Kalsooni ma jirto. Tan kale waxa la kama doodi kar raba dee. Dastuurka hadduu dhammaystir ahaan lahaa waa laga doodi lahaa, laakiin shaqada hadda socotaa oo dastuurka laga wadaa ma ahan dhammaystir, waa dastuur bedelaad. Taasaa la isku haystaa. Annagana ma ahan, waxa weeyaan waa ilaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ilaa maamulada madax kuliyada.
Ma ka warqabtaa in ladiin arko xildhibaano iyagu qaswadayaal ah oo foodo u taga baarlamaanka, bulshada sawirka mararka qaar ama markaad eegto?
Maya, maya. Runtii xildhibaanka ismuujiya oo maaragtay siyaasaddiisa bannaanka soo dhiga oo wuxuu rabo bannaanka soo dhiga oo wuxuu diidan yahay bannaanka soo dhiga waa xildhibaanka xorta ah. Xildhibaanka aan xorta ahayn intaa ma qaban karo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.